Waa casharkeennii maalinlaha ahaa ee maths-ta, casharkeennii maalinlaha ahaa ee maths-ta. Date-ku waxa weeyaan 18 bishii afraad ama bisha afraad, April 220. Maths waa xisaab, maadadeeni maths-ka. Grade-ku waa grade 4 weeye, grade 4 weeyaan. Lesson 7, lesson 7 ayaynu gelaynaa. Maxaynu ku jirnay? Chapterkee baynu ku jirnay? Chapter 3, measurementkaynu ku jirnay. Casharkeennii hore waxaynu ku soo qaadanay areada ayaynu ku soo qaadanay, area of rectangle, area of triangle, area of square ayaynu ku soo qaadanay. Marka lessonkeenii lesson 6 waxa uu inoo ahaa area. Casharkanina, arday, waxa weeyaan lesson 7 kani waa capacity. Capacity waa qaad weeye. Qaad weelku marka uu mug leeyahay waxa lagu shubaa, waxa lagu shubo ee uu qaado ayaa la yidhaahdaa qaad. Qaad baa la yidhaahdaa. Mug iyo qaad. Mug waxa weeyaan waa inta uu qaadayay, capacity-na waa qaadkii weeyaan. Muggii, volume and capacity baa la yidhaha. Marka capacity baan soo qaadanay, capacity oo ah qaad. Weelkaasi haddii uu weel daloola oo meel wax qaada leeyahay, waxa uu leeyahay capacity ama qaad buu leeyahay. Qaadkaas waxaynu inta badan inagu ku cabirannaa oo halbeeg inoo ah unit of capacity. Waxa halbeeg inoo ah litir ama milliliter oo lagu cabiro maxay? Dareeraha. Wax allaale wixii dareeraha ama liquida, hadday saliid noqoto, hadday biyo noqoto, hadday caano noqoto, waxa aynu ku cabiranaa waxa la yidhaahdo waa litir ama waa milliliter, litir ama waa milliliter. Intaasoo litir oo biyo ah, jarikaankaasi intaasoo litir buu qaadaa. Waa muggii qaadkaa jarikaanka, waa muggii weelkaa lagu siiyey, waa capacitygiisii intaasuu qaaday. Marka halbeegu, ardayay, halbeega capacitygu waxa weeyaan waa litir ama waa milliliter, waa litir ama waa milliliter. Halka aynu areada ka soo qaadanay halbeegiisa inuu yahay centimeter, mitir, kilometer, kana halbeegiisu waxa weeyaan waa litir ama waa milliliter. Wax allaale wixii muga ee qaad leh waxaa lagu cabirayaa waxa uu leeyahay capacity, qaad buu leeyahay. Haddii aanu muxuu ahayey, haddii uu weel daloolo yahay waayahay. Haddaba unit of capacity haddii aynu soo qaadano, unit of capacity, 1 liter, halka litir waxa uu ii leegyahay 1000 milliliter. Halka mitir, arday, wuxuu ii leegyahay 1000 milliliter. Half of liter, half of literna waa kan barhkiiye, waa 100 milliliter, 500 milliliter weeyaan. Waa litirka barhkii muxuu noqonayaa? Markuu litrkii 1000 yahay, litirka barhkii muxuu noqonayaa? 500 milliliter. Litirkii oo aan rubuc u qaybiyey muxuu ii noqonayaa? Litirkii oo aan rubuc u qaybiyey ama afar meelood oo isleeg aan ka dhigtay muxuu ii noqonayaa? Wuxuu ii noqonayaa 250 milliliter ama 250 milliliter buu ii noqonayaa. Okay, oo kunkii ayaan afar meelood ama quarter baan u qaybsaday. Marka wuxuu ii leeyahay 250 milliliter. Okay, intaa we have to keep in our mind, waynu maskaxda ku haysanaa, arday. 1 liter waxa uu leeyahay 1000 milliliter. Half liter wuxuu ii leeyahay 500 milliliter. Quarter of liter 250 milliliter. Waxaan samaynayaa, arday, haddaba conversionkii baan samaynayaa, isku beddelkii ayaan samaynayaa, oo waxaan doonayaa maxay? Litirkii inaan milliliter u beddesho ama milliliterkii aan litir u beddesho.
Okay, litirkii markaan doonayo inaan mililitir u beddesho, waxa aan ku dhufanayaa waka thousand baan ku dhufanayaa. Litirka, arday, markaan mililitir u bedelanayo, waxaan ku dhufanayaa thousand. Arrowga xaggaa u socdaa maxaa uu ii sheegayaa? Arrowga xaggaa u socdaa waxa uu ii sheegayaa inaan u bedelanayo mililitir. Litirkii ayaa waxaan u bedelanayaa mililitir. Maxaan ku dhufanayaa markaa, arday? Thousand baan ku dhufanayaa. Thousand. Litirka markaan mililitir u bedelanayo, thousand ayaan ku dhufanayaa. Okay, mililitirka haddii aan litir u bedelanayo, arrowgaasi xagguu u socdaa? Xaggaasuu socdaa. Mililitirkiibuu ka yimi, xaggii litirkuu u socdaa. Marka maxaan u qaybinayaa isaga? Waxaan u qaybinayaa thousand baan u qaybinayaa. Mililitir haddii aan haysto oo litir layga doonaayo, waxaan u qaybinayaa thousand. Marka xaggaa arrowgaa u socdaa waxa uu kuu sheegayaa inaad thousand u qaybinayso, oo mililitirkii ayaad litir ka dhiganaysaa. Xaggan arrowga u socdaana waxa uu kuu sheegayaa litirkii inaad mililitir ka dhiganayso, oo maxaad ku dhufanaysaa? Thousand ayaad ku dhufanaysaa. Okay, example-adan ayaa waadax inooga sii dhigaya, arday, ama inoo sii fududaynaya. Waayahay, converting to milliliter. Aan milliliterka ku horayno. Litir ayaan milliliter doonayaa inaan u beddesho. Waxaa laygu yidhi 3 litir, 3 litir. Weelkaa caanihii, weelkaas caanaha waxa uu qaadaa 3 litir. Convert to the milliliter. Milliliter iigu bedel, milliliter iigu bedel. Maxaan samaynayaa? Maxaan samaynaya marka aan litirka milliliter u bedelanayo? Waan ku dhufanayay, soo ma aha? Arrowgu xaggaa waa ka iigu socday. Litirkii maxaan ku dhufanayay? Thousand baan ku dhufanayay, oo halbeegga isku yihiin waa thousand weeyaan. Maxaan odhanayaa? Three lagu dhuftay thousand maxay ii noqonaysaa? Milli oo ii noqotay 3000 milliliter. 3 liter waxa uu ii leeyahay markaa, ama weelkaa saddexda litrii qaadaya waxa uu ii leeyahay 3000 milliliter buu ii leeyahay. Okay, waxa la yidhi haddana tusaalaha labaad, 45 liter, convert to the milliliter. Weelkaasi, jarikaankaasi ama foostadaasi waxay qaadaa 45 liter oo saliida. Convert, iigu bedel, to milliliter. Sidee baan odhanayaa? Waayahay, same, waa tii hore oo kale uun. Maxaan iyadana samaynayaa? Thousand baan ku dhufanayaa, sababtoo xaggii milliliterka ayaan qabanayaa. 45 times thousand maxay noqonaysaa markaa? Waa 45,000 milliliter. 45,000 milliliter. Weelkii 45-ka litrii qaadiyey waxa uu ii qaadayaa 45,000 oo milliliter buu ii qaadayaa. Okay, tusaalaha saddexaad waxaa laygu yidhi 6 liter, 6 litir, convert to the milliliter. Milliliter iigu bedel, milliliter iigu bedel. Maxay noqonaysaa markaa? Waxay noqonaysaa, maxaan ku dhufanayaa? Thousand ayaan ku dhufanayaa sidii oo kale. Waxay noqonaysaa markaa 6000 milliliter bay noqonaysaa. 6000 milliliter ayay noqonaysaa. 6-da litir qaadayay waxay u qaadayaa 6000 milliliter. 4.5 litir ayaa waxaa laygu yidhi, 4.5 litir baa waxaa laygu yidhi waxaad u beddeshaa to milliliter, to milliliter. Waxaan ku dhufanayaa sidii oo kale, thousand baan ku dhufanayaa. Waxaan ku dhufanayaa thousand. Arday, maxay noqonaysaa markaa? Halkan point baa iigu jira ee la soco. Point baa igu jira. 4.5 times thousand. Zeroyadu waa saddex zero, waa hal. Thousandku waa hal iyo saddex zero. Markaad pointka kaga saarayso hal zero, waxaad u tuuraysaa maxay? Pointkaad u tuuraysaa, oo debadda ayuu iigaga baxay. Pointkaasi debadda ayuu iigaga baxay. Markaa maxay noqotay? Pointkaa halkaa zero ayaan u cancel gareeyey. 45 baa waxaan ku dhufanayaa 100. Markaa waa 4,000 milli, 4500 milli ayuu ii Noqday 4.5 litir weelkii ii qaadayay. 4.5 litir weelkii ii qaadaya wuxuu ii qaadayaa, markaan mililitir u bedelo, 4500 mililitir. Ama sideeda haddaad isugu dhufato, wuxuunbaa kuu soo bixi 4500 mililitir. Taasi waxa weeyaan waa markii mitir litirka loo bedelayay mililitir. Hadda example-adan hadday waxaynu doonaynaa inaynu litirkii mililitir u bedelano, mililitirkii ayaynu litir u bedelanaynaa. Okay, tusaale, 4000 milliliter convert to the liter. 4000 milliliter convert to the liter. Halkan waxa aynu ardayda ku soo barannay conversionka markaynu sheegaynay, conversionka markaynu sheegaynay, waxa aynu halkaa ku soo barannay marka aynu mililiter litir u bedelayno, maxaynu u qaybin jirnay? Xagga arrowgu socdaa waa xaggee? Xaggaasuu socdaa. Thousand baynu u qaybinaynay. Markaa thousand ayaynu u qaybinaynaa. 4000 milli convert to the liter. Okay, u qaybiyey 4000, thousand u qaybi, maxay ii noqotay? 4 liter bay ii noqonaysaa. Zeroyadan waa la isu jaraa iyaga. Zero zero haddii la ishoos dhigo, zeroyada halkaa zero iyo halkaa zero, halkaa zero, halkaa waa la isu jaraa zeroyada. Okay, markaa afar la hoos dhigay, hal baa ii soo hadhaysa. Halkuna hadduu hooseeyo noqdo, waa la iska tuuraa weeyaan. Marka maxay noqonaysaa? 4000 milliliter haddii aan litir u beddesho, maxay ii noqonaysaa, arday? Waxay ii noqonaysaa 4 liter. Okay, tusaalaha lixaad, 5000 milliliter. 5000 milliliter convert to the liter. Liter baan u bedelayaa. Iyadana anigoo ku xisaabtamaya taydii conversionkaygii, maxaan samaynayay? Si milliliterkii baan liter u bedelanayaa, waan u qaybin jiray. 5000 waxaan u qaybinayaa thousand. Okay, waxa ii zeroyadaasi way iskoosteen, 5 over 1 ayaa ii soo baxday ama 5 keliya. Hadduu hooseeyo noqdo, lama soo qaato. Marka waa 5 litir bay noqotay. 5000 mililitr weelkaygii ii qaadayay 5000 ee mililitir waxa uu ii qaadayaa maxay? Litir. Waxay ka noqonaysaa 5 litir. Okay, 6750 milliliter. 6750 milliliter convert to the liter. Waxaa laygu yidhi maxay? Waxaad u qaybi, waxaad ka dhigtaa liter. 6750 mililitir litir ka dhigo. Maxaan odhanayaa, arday? Waxaan odhanayaa, waxaan u qaybinayaa sideedii caadiga ahayd, thousand baan u qaybinayaa. Okay, thousandka zerogaas zerogaasaan u jarayaa. Okay, maxaa ii nool halkaa? Laba zero. Pointku halkaasuu ii yaallaa. Pointkaas laba god baan guurayaa. Labadaa god ee aan guuray, pointku halkaasuu ii tegayaa. Maxay noqonaysaa? 6.75075 litir. Amba si kale haddii aynu u dhigno, kunkaas pointku halkaasuu yaallaa, waxaynu raraynaa saddex zero baynu raraynaa inagoon waxbaba isu jarin. Oo maxaynu raraynaa? One point halkaa debadda. Tiro kasta oo meel taalla pointku debadduu ka yaallaa. Haddii tirada loo qaybinaya ay zero iyo hoos yaallaan, pointka gudahaad u soo gelinaysaa. Markaa pointku debaddaasuu yaallaa, waxaad u soo gelinaysaa one, two, three. Pointkii debadda yaallay saddex god ayaad soo gelinaysaa, zeroyaduna halkaasay kaaga baxayaan, oo waxay noqonaysaa 057.6 ama 6.750 litir. Litir baa dabeedna ii raacaya. Halkaas haddaan idinku yar celiyo, waxay noqonaysaa pointka halkaa ii yaalla saddexdaa god ee aanu thousandka igu jira zeroyadaa ee ii hoos yaalla ayaan guurayaa. One, two, three. Isba sii wareerin maayo, calaa dheer ama isu qaybin dheer waxba jeexan maayo. Marka pointku halkaasuu yaallaa, kow, one, two, three, bartaasuu pointku ii tegayaa. 6.750 litir bay ii noqotay. 6.750 litir bay ii noqotay. Waxaan filayaa, arday, inaad si fiican u fahamteen casharkaas oo faahfaahsan. Intaa waxay noogu eg casharkeennii maanta.
Waa anigoo Axmed Xasan Aadana oo arday idinleh casharkan casharka inoogu xiga intaynu ku kulmi doonno waa fii amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.